Bahda waxbarashada Islaamiga, maamulka iyo macalimiinta madrasada Al Aqsa, waalidiin iyo arday ayaa ka qayb galay munaasibadan oo lagu dhiirigelinayay arday Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madrasada Al Aqsa ee xerada Xagardheere. Qaar ka tirsan maamulka madaarista Islaamiga ah ee xerada iyo waalidiin madasha lagu casumay ayaa ku dheeraaday muhiimadda barashada Qur-aanka iyo culuumta kale ee Islaamiga ahi ay u leedahay da'yarta iyo bulshada inteeda kaleba.
Kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaad dhamaysateen, guul baad gaarteen, wax lagu farxaad gaarteen, xafladaad wada sugayseen dhammaan maantaad joogtaan. Qur-aanka ha dayicina, kitaab Ilaahi subxaana wa tacaala ladiin baray, wax ka wanaagsan oo la bartana ma laha. Kitaabka gacanta midigta ku qabta oo Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii xifdiyey oo ku dhaqmay oo maxaa la dhihi jiray in badan muraajicey Allah idinka dhigo. Waa idin ducaynaya insha Allah. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, ardada saad ugu faraxdeen xafladooda inaad mar walba ood ku faraxsanaataan ood ka farxisaan oo ardada ayaga ah aan la dayicinaa la rabaa.
Macallimiinta Madrasatul Aqsa waxaan leeyahay idinkana dadaalkiina waa wadiin, hasii gaabinina. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay xafladda aan kasoo qayb galnay. Madrasatul Aqsa macallimiinteeda iyo maamulkeedaba waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiina waa uu muuqdaa, sii wada oo inaad kasii shaqaysaan dacwada Islaamka, inaad kasii shaqaysaan bulshada waxbaristeeda, iyo inaad ka shaqaysaan fahamka Islaamka, iyo inaad faafisaan oo dacwadii aad u shaqaysaan oo aad noqotaan qaadimiin dacwada u shaqaysa oo diinta u shaqaysa inaad noqotaan. Dhabbihii waad haysaan, Ilaahayna khayr iyo wanaag aad idin siiyo.
Kuwa maalinta yoomal qiyaamaha u baxsan Allah nooga dhigo, Ilaahay naguma qadiyo qariibkeena insha Allah bilaahi kariim. Marka waxaan ku salaamayaa dhammaan macallimiinta, Macalin Salmaan oo aada u sharaf badan oo noo qabtay xalfadan sharafta badan oo diinta Islaamka ku saabsan. Wax ka fiican oo ka fiican ma garanayo. Ilaahaygiina soo gaarsiiyana waan ku xamdinaynaa. Afar cunuga ay igu dhammaysay, cunugii afaraad, afarna waa ii hartay insha Allah. Ilaahay cimri dheer iyo cibaadasan hana siiyo.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى قائلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، والذي جعل التقوى جماع كل خير وأوصى بها الأولين والآخرين ووصى بها الأنبياء أقوامهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Maamulaha madarasada Al Aqsa, Macalin Salmaan Xasan Maxamed, oo madasha soo xidhay ayaa u mahad celiyey marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Allah maxad iska leh, falilaahi alxamdu washukr. Allah noo gaarsiiye difcaad 13aad Ilaahay baa mahad iska leh. Waalidiinta, marti sharafta, waa ku maxsantiin imaashada noo imaadeen. Insha Allah waa waqti waxaan ku jiraa waqti aada u kulul. Macallimiinta maanta dhan oo fadhiyaan, waalidiinta, insha Allah waa idinka gabgabeynaya. Waan siin doonaa insha Allahu ardada maanta Qur-aan oo dhamaystay 14. Madrasadana waa aan soo bilaabnay 207. Insha Allah waan haddaan gudagalaynaa jaa-idada, insha Allah idinkuma dheereynayo.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.